Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mooshinka ay laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Mooshinkaas oo ahaa in tirada komishinka doorashooyinka lagu daro laba xubnood oo ay hore saddexda xisbi qaran ugu heshiiyeen. Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo Sabtida 17-ka Agosto warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in xisbiga UCID iyo Wadani ay ka howlgaleen sidii uu heshiiskaasi u dhaqangeli lahaa, isagoona sheegay in ay waayeen xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayna dadaalo badan ku bixiyeen siday u baadi dooni lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, si buu yidhi looga howlgalo heshiiska ay ku heshiiyeen saddexda xisbi, ayna hawshaasi ku guuldareysteen oo ay waayeen iyaga oo magaalada jooga. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID uu sheegay inay ku guuleysteen xisbiga UCID iyo Wadani in ay mooshinka u dhiibaan xildhibaanada labada xisbi ugaga jiro golaha wakiilada, balse ay waayeen xildhibaanada Kulmiye, walow ay heleen saddex xildhibaan, ayna arrintaasi mooshinka ahayd hirgelintiisa heshiiskiisa ay saddexda xisbi ku gaadheen madaxtooyada Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada howlgalo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaa jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinac socda oo ay ka shaqeeyaan, oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinay inaanu raadino Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawshaa waa ku guuldarraysanay oo ma aanan helin, magaaladana way joogeen.
Dhinaca kalena, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey in uu ku ololeynayo in mooshinkaasi uu noqdo mid fashilma oo aanay marnaba ansixin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Arrintaas ay maanta soo baxday waxa uu brofeser ku sheegay in xisbiga Kulmiye, baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhan ay ku guuleysteen sidii ay u burburin lahaayeen heshiiska ay saddexda xisbi ku gaadheen madaxtooyada Somaliland.
Bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaasi inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday.
Ugu dambeyntii, mar uu telefishinka Codka Bariga Afrika weydiiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID tallaabada xigta uu xisbiga UCID qaadi doono, waxa uunu ku jawaabay sida tan.
Talaanu isaga laabanayna, guddoomiye waa maqan yahay, talaanu isugu laabanayna haddii alla idma ka hor dhici maayaan.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.